Xasan Sheekhow, baaqan kuu soo diray shacabka yow cadow kugu naqan, shacabka cadow ha ka dhigan. Owlaad saqiir warqabo yarriisaa aruurisay, meel kuma sheegtid. Noo soo tacsiyey, waalidkiisu soo tacsiyey, xaquuqdiisa keen. Hadduu dhinta adaa qaada ila tiri ilmeen lugkuma gaaraan, hadduu nool yahay noloshiisa keen.
Qoyska Cumar Xasan oo ka mid ah askartii ay dowladda Soomaaliya 11 bil ka hor tababar ugu qaaday dalka Eritrea oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wiilkooda nolol iyo geeri midna aysan ku hayn, maadaama guutadii uu ka tirsanaa dhowaan dalka dib loogu soo celiyey. Cumar Xasan ayaa ka mid ahaa dhalinyaro ay dowladda Soomaaliya ka qortay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, balse magaalada Muqdisho la keenay, sidaasna tababar loogu diray dalka Eritrea. Qoyska Cumar Xasan ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in wiilkooda loogu sheego nolol iyo geeri midkood, maadaama maqnaanshihiisa walwal badan ay ku qabaan.
Magaciisa Cumar Xasan Iidow oo Cumar Kalar war dheeraa la yidhaah. 11 biloodoo uga maqan yahay gobolka Jowharaan laga soo qaado. Maamadii dhashay anigaa ah, nolol iyo geeri walaxaan ahaayo berigadan ma leh. Guutadii lala soo qaaday hadday timid, wiilkaagii amba waa dhimeeyey amba waa nool yahay, waaga anana dowladda iguma soo celin, anaana hooyadii dhashe eh. 11 biloodowna iga maqan yahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkaygii amba noloshiisii amba geeridii. Xasan Sheekh Maxamuud hadduunan amrin lama keeni karine, lama awoodi lahayne, inay noloshiisa geeridiisii wiilkayga itusaan aan dowladda ka codsanayaa. Saasaan ka codsanayaa. Aniga 11 bilood uu maqan yahay Jowhar, gobolka Jowhar aa laga soo qaada. Diyaarad ma raaci kariyo. Diyaaradaha Jowhar laga soo saara, gobolka waxaa la geeyey Xamar, diyaaraday uga qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud walaxuuna amrina lama qaadin. Waxaan ka codsanayaa wiilkayga noloshiisa iyo geeridiis inay itusaan, deg deg igu tusaan. Waa imaadeen qeybta ou la tegay oo wiilkaygii lala qoray, waa imaadeen. Haddaynan yimideen ee wiilalshii is hooyadoor iyo maamadoor soo wada salaameen, anna wiilkaygu waa maqan yahay, waaga sidiiyaan u kordhowha. Wiilkayga ma la hadlino, hadal ma lahayn, meel go'doomoon la hadlayno, wax lasoo dhegaysanayba geeye. Eletriyaa la geeyey, eletrina lagama soo hadlo. Wiilashii hadday yimideenna wiilkayga maana arko, waa iga maqan yahay, mana haayi nolol iyo geeri waxba kama haayi.
Owlaaddii waa lasoo naqay, ilmahayna ma leh nolol, ma leh geeri ma leh. Xildhibaan Beerey annaga jifadiisaa kasoo jeednaa. Waxaan ka rabnaa dadkeenna meel inuu ku sheega, asaa dowladda noo jiro. Madaxweynaha cabashadeenna waa inuu u gudbiyo, waa in dadkeenni la helaa lafahoodii, waa in la helaa hadday dhinteen, hadday nool yihiinna waa in la helaa ayagoo nool. Ilmahayna Eritrea ma gaaraan, u lugay maayaan, baadiya xoolo ku ilaalinaya kasoo dhuunteen, Jowharow kasoo qaada, Xamarow keeno, ma liis garayn, waalid lama socodsiin, dad damiina looma yeelin, meel laga raad raaca ma leh. In eraboorka laga raro laga xaabiyana loo sheega. 11 bil nolol iyo geeri ma hayno. Madaxweynuhu ha ka jawaabo, Beereyna ha u gudbiyo, annagaa Beereya xildhibaan noo eh. Dadkeenna waa in la helaa meel lagu sheego. Xoolo dhumayaa la raadiyaa, dadaa naga maqan, 27 jiraa naga maqan, meel kuma sheegno. Noo soo jawaabta dowladdu, waa dhintay, waa la duugay, kasabra waa kana soo nool. Xasan Sheekh Maxamed waxaan baaq u diraa dadka uu eerboorka inta geeya ka xaabinayo, ousa xildhibaankooda liisas laga reebayn, oo waalidka hor la warsayn, oo nin damiina loo yeelayn, inuu qoorta ugu jiraan baaq u diraa.
Dadku ma ahan xoolo. Hooyaa dhashay, 9 bilood ee calool ku qaaday, waa la daashay, waa korisay. Cunuga maskaxdiisu aaday u yar tahay. Markuu u yimaado oo yidhaahdo ciidan baan rabaa, waa inuu liis qoro oo dadkii magacyadoodii fayl ay leeyihiin oo meel loo raacay ay leeyihiin, oo alxamdulilaahi Ilaahay baa mahadu kaa gaartahay, berri toole la tilmaami karo ninkii dhintay, hebel hebel ayaa guuta hebla ka dhintay. Guutadu markay imaanayso waa ninkii magaciisii inay sidaan oo hebel hebelaa naga geeriyoodo ay leeyihiin, oo ninka taagan mudnaanta ou leeyahay mid lamida ou leeyahay ninka dhintayo. Ninkii maqan in laga ogaado, ninkii noolna in laga ogaadaa la rabaa. Dadku xoola ma ahan, waa dad la dhalay, la koriyey, intay dhan yihiin la dhammaysiiyey. 26, 27 jir hooya dhashay ee korisay aa naga maqan. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaan Beerey, annagoo nagu beelyahay, madaxweynuhuna waa mas-uulkii sare, inta saraakiiley inta wax garato inay wiilkaas noloshiisa iyo geeridiisa meel noogu sheegaan baa u diraynaa.
Waxaan cabasho ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dadkaas ayaan cabasho ka nahay. Nin la yidhaahdo waxaa naga maqan Cumar Xasan Iidow, Magac dheer Cumar Kalar. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay meel noogu sheegto. Ninkaas tababaraa loo wadaa nala yiri, marka dadkii la tegayna way ka imaadeen tababarkii. Marka waxaan codsanaynaa ninkaas inay dowladda meel ku sheegto, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba dowladda aan ku ogeyn annaga gacanteeda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.